Waxaa maanta laga furay magaalada Hargeysa hotel cusub oo lagu magacaabo Fallaax Hotel, oo furitaankiisa ay ka soo qayb galeen wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha ahna la taliyaha madaxweynaha Maxamed Cali Waran Cadde, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdilcasiis Cagaweyne, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey taariikhda hoteelka Sharmaarka Fallaax Nuur, oo ah wakiilka Australia u jooga Somaliland, oo ku hadlayay afka mulkiilayaasha hoteelka.
Waxaa runtii noo tahay farxad aad u weyn maanta oo aanan soo koobi karin in maanta 50 sanno muddo laga joogo taariikhdii uu yegleelay aabbahay, Allah naxariis janna Allah siiye, in maanta dib loo soo nooleeyey oo maanta oo halkan ka amba qaaday walaalkay Ismaaciil Fallaax Nuur. Waxay tahay runtii farxad weyn. Waxaanan ku anoo ku hadlay magaca faamiliga, runtii waxa weeye waxaanu ku bogaadinayno dad kale nagala soo qayb galay, isla markaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu noqoto hudheelkani mid halkii uu aabbahay ka bilaabay kasii amba qaada halkiisii, taariikh wacan oo uu aabbahay ka tegayna halkii uu ka socoto. Dadka ka soo qayb galay runtii aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waxay noqonaysaa furitaankii iyo magacii aabbahay uu ka tegey oo halkii laga sii wado doono insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna madaxdii ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada uu leeyahay in hoteello cusub oo noocan oo kale ay ku soo bataan dalka. Ayaa waxaa ka hadlay wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Waran Cadde iyo mas-uuliyiintii kale ka soo qayb galay furitaanka munaasabadda hoteelkani Fallaax.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinaynaa dhallinyarada ilmo Fallaax ee furay halkan oo runtii i xasuustay taariikh aada u dheer. Waxaan xasuustaa Fallaax markii uu hudheelka hilibka ku lahaa Niyo Hargeysa, oo runtii aad iyo aad ii jeclaa. Hilibkuna waktigaa cidda iibsataa aad bay u yarayd, anna arday baan ahaa. Marka wuu ii yeedhi jiro markaan dukaan ka soo horjeedo biil ka qaadan jiray, markaan imaadaaba uu yeedhi jiro. Dabeedna wasladii imika halkan aan ku arko talo intii xaggay taallay ayaan dhadhankeedii xasuustay berigaa. Isna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dhalinyarada uu ka tegey runtii farshaxanimadii iyo farsamo yaqaanimadii uu lahaana maanta soo celiyey, ee dhadhankaa aan u malaynayo 40-ka sannadood, 50-ka sannadood ka dambeysay dib u soo celiyey maanta, ee aan xasuustaan markaan yaraa maanta tii iigu xigta ay tan tahay, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga rajayn lahay bashbash iyo barwaaqo uu ka siiyo hudheelka.
Loo qastiyo loo tago ayuu ahaan jiray. Ismaaciilna runtii waxa weeyaan dee ninkii uu tababaray ee hawsha kala wareegay. Waxaanu rajaynahay insha Allahu tacaala in maaragtay dee uu noqdo sidii aabbihii magaalada afarteeda koon la iskaga iman jiray, iskugu iman jirtay magaaladu, inuu sidii noqdo oo dhadhankii iyo adeeggii wanaagsan aabihii samayn jiray iyo mid ka wanaagsan baynu sameeyo.
In aanu maanta si rasmiya aanu u furnay hudheelka Fallaax Nuur Diiriye ama Yuusuf Nuur Diiriye Shire, oo runtii ahaa nin weyn oo hudheelayaashii waaweynaaye Hargeysa ka mid ahaa. Aniguba aan ka mid ahaa aabbahay, Ilaahay u naxariistee, hudheelayaashii waaweynaaye magaalada caasimadda Hargeysa runtii, oo in ka badan 50 sannoba la yidhaahday ilaa iminka Cagaweyne iyo Jooji Baska Dumbulug. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan hudheelkoodii magacii aabbahood soo nooleeyey maanta aanu furno oo dowladda hoose dhinaciisa. Ilaahay if iyo aakhiraba ku anfaco.
Ninkan maanta hodheelka furay Qadar baan wada joognay meesha la ydhaa Dooxa. Hodheel buu ku lahaa hilibgeelka ah. Waxaan keeni jiray gaalo oo bartay hilibgeelka siduu u sameeyo awgeed dhadhanka. Maanta mar hadduu halka inaga furay, inkastoo inaga cudhiidhi tahay, waxaan jeclahay meel ka ballaaran insha Allahu tacaala oo ummadoo dhammi timaado inuu halkan inoogu beddelo. Maasha Allahu tabaaraka waana nugu faatixaynaa, waananu ducaynaa. Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay hodheelkii jira ha ka dhigo, Ilaahay kii tisqaada ha ka dhigo, Ilaahay kii kor u kaca ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo kii tisqaada ee halkii aabbihii